Garoonka xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa waxaa maalinimadkii shalay ahayd lagu soo gebagabeeyey tartan kubadda cagta ah oo ka socday garoon ku yaala xaafadaasi. Gebagabada xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID iyo boqolaal ka mid ah daawadayaasha ciyaartaasi. Mas-uuliyiinta ka socday xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta heer degmo ee garoonkaasi ku sugnaa ayaa dardaaran u soo jeediyey dhallinyarada koobkani ku tartamaysay. Ugu horreynna waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Labada kooxood waxaan kula dardaarmayaa, dee bahashu waa barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen, waa kubad, waa ciyaar baa laysugu yimi. Waxaan rabnaa inaan ciyaar wanaag muujisaan iyo dulqaad. Taasi waa mid. Talabaad, sidaa igu maqaalo ah, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaruhu wuxuu ka dhawaajiyey in garoonkan 75% ay dowladdu maalgelin doonto rabadaanta rabadaanteeda insha Allahu dhammaan doono, 25%-na xaafadda. Aniga iyo agaasimaha guud Cumar Sayid xagga dowladdana waanu ka qayb qaadanaynaa, xagga xaafaddana waanu ka qayb qaadanaynaa.
Ganacsada Shabeel iyo cid kastoo tartanka soo qabaqaabisay, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Runtii isboortigu faa'iidooyin badan buu dhallinyarada u leeyahay, waxyaabo badan buu ka daweeyaa sida taqaanaan. Degmadan Maxamed Mooge waa degmo runtii caan ku ah isboortiga. Waxaa ka soo baxay ciyaartooy fara badan oo runtii aan isku waqtina ahaan jirnay. Aad iyo aad baa runtii dhallinyaradan ciyaaraysay ee muddada soo ciyaarsay bisha Rabadaan sidii wanaagsanayd ee anshaxa lahayd ee nabadgelyada lahayd ee ay u guteen, ee ay u ciyaareen, ay isugu haneeyeen, ee intii laga badiyeyna ay ugu hanaysay intii badisay, intii badisayna ay intii kale ugu hambalyaysay. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaynaa.
Dhalinyarada waxaan leeyahay, sidaa dadaalka badan laynoo geliyey ee dawlad iyo ganacsade iyo boliis iyo cid walba aynu laynoo jecel yahay in laydin berber taagnaado, inaa idinkuna akhlaaqiyaadka iyo ilaalisaan iyo waajibaadka dhankiinna. Si fiican buu koobkan waa kii agaasimuhu iminka qirayey in koobabkii ugu fiicnaa Hargeysa laga qabtay inuu Maxamed Mooge kow ka ahaa, oo maalin walba riboodkooda ay helayeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha qiray oo yidhi degmada Maxamed Mooge garoonkeedu waxa uu ka mid yahay garoommada ugu wanaagsan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa akhlaaqiyaadka wanaagsan aa u muujiseen inaa u sii wadaan baa idinkana laydinka rabaa, oo la shaqaysaan cidda koobka dhigtay iyo ma garanaysaa booliiska baa la shaqaysaan.
Anigu waxaan ku hadlayaa maamulka degmada Maxamed Mooge, dowladda hoose, guddoomiyihii baa soo wakiishay, waxaana joomitirkii guud ee waaxda dowladda hoose Maxamed Mooge. Annagu dowlad hoose ahaan imanka koobkii lagu dhigay degmada Maxamed Mooge ee horena waan wixii la qaban karin waan la qabannay, kanna diyaar baanu nay. Degmadii maalintii la furay ilaa maanta degme ahaan wayna taabanaysaa, waana shaqadaydii. Aniga wasaaradda ciyaaruhu kuwaan ku xidhiir baan wada leyna ka wada shaqayna. Marka anigu degme ahaan aad baan u soo dhiirigelinaa dhalinyarada degmada Maxamed Mooge.
Gabagabadii tartankani waxaa koobkii ay ku guulaysteen la guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay tartankaasi kubadda cagta ee ka socday garoonka xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale xusid mudan in koob iyo bilado la guddoonsiiyey kooxdii kaalinta labaad ka gashay tartankaasi kubadda cagta ah. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.